Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay go'aamiyeen in ololaha doorashooyinka isku sidkan ee baarlamanka iyo deegaanku ay socon doonaan muddo ku siman 6 cisho oo keliya, oo ka bilaabmaya 23-ka Mey kuna dhammaanaya 28-ka Mey, iyadoo xisbi weliba la siiyey 2 maalmood oo keliya. War-saxaafadeed ka soo baxay gudda doorashooyinka qaranka Somaliland oo nuqul ka midhi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland isagoo raacayo qodobka 80aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 98aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 92aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 91/2020-ka, waxa uu soo saarayaa jadwalka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Jadwalkan ayaa waxa ugu horeeya ololaha doorashooyinka xisbiga, waxaa kaalinta labaad ku jira xisbiga Kulmiye, halka maalinta saddexaadna uu yeelanaya xisbiga mucaaradka iyo Wadani. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay, isagoo raacaya xeer lambar 91/2021-ka, waxa uu xisbiyada qaranka iyo murashaxiintooda ku wargelinaya: waxaa reeban in laysku sameeyo ama laysku dhejiyo astaamaha xisbiyada qaranka. Cid kastoo ay ku caddaato arrimaha ka reeban ololaha doorashooyinka iyo anshaxa, waxa uu Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.